Hadallada noocaas ee wasiirada iyo dadka awoodda dowladda ku leh ee mas-uuliyiinta inay hadalla aan loo meel dayin oo kicin bulsho ay ku jiraan oo in bulshadu isku sigato oo isku dhibaatooto ay qayb ka tahay hadalladay sheegayaan, oo shalayba dee meeshaas in isaga ama dhibaata ka soo gaadha ama dad kale ay isaga dartii u dhintaan ay suuragal ahayd. Hadallada noocaasa iyo kan maanta uu Muungaab yidhi iyo waxaasoo dhan marka la qiimeeyo, miyaysan jirin cid la xisaabtami karto oo ama madaxda sare dalka inay yidhaahdaan qofka ay ku ciqaabaan in hadallo bulshadii ka hor keenaya dowladda inay ku hadlaan oo iska hadlaan oo isay rabaan isaga hadlaan, la xisaabtan ama hay'ado garsoor ha noqoto ama hay'ado fulineed oo markaasi isaga ka sarreysa ama dadka hadlaya ka sarreysa oo xataa xilka qaadis ku abaalmarisa ha noqote, la xisaabtan miyuusan jiri karin marka hadallada noocaasa tanaaqubka madaxda ku hadasho? Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna ama falanqaynteena duhurnimo oo aan ku eegi doono, haddii Rabbi qadaro, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa maanta meel fagaaro ah waxa uu ka sheegay hadalle dhif iyo naadira oo markaasi uu ku aadanaan idhaahdee gabadha la xukumay dhowaan ee maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntay, waa Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, oo markaasi ay dadka Soomaaliyeed intooda badan si weyn uga xumaadeen xukunka ay maxkamadda gobolka Banaadir dhowaan ku riday ee 3da sanaa. Islamarkaasina Muungaab ayaa hadal aan laga filaynin markaasi fagaaraha maanta la soo istaagay. Falanqaynteena qaybta koowaad arrintaasaan kaga hadli doonaa. Qaybta labaadna waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo isagana shalay goob fagaara ah ka sheegay in ay naxariis tahay in uu noolaado taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo dhowaan waraysi laga qaaday isaguna ku sheegay inuusan cafin doonin weerarkii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday guriga Xasan Cali Khayre, oo isaguna uu ka mid ahaa siyaasiyiintii halkaasi ku sugnayd. Saaxiibkii Cabdishakuur oo ku sugan stuudiyaheena magaalada Nairobi ayaa qodobkan ila falanqayn doona inta aynu hawada ku jirro. Cabdishakuur oo soo dhowow, aynu ku horeyno Muungaab iyo hadalka uu ka yidhi gabadhaa la xukumay ee miskiinta ee Sacdiye Macalin Cali. Muxuu yidhi maanta guddoomiye Muungaab?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur adiyo shacabka Soomaaliyeed ee halkan inaga daawanayaba waan salaamayaa. Wuxuu yidhi wixii dhaqanka u ahaa xukuumadda hadda joogta oo ah dil iyo caburis iyo handadaad ayuu hawada mariyey. Dabcan wuxuuna ka xumaa oo uu ka falcelinayey dadka Soomaaliyeed inay ka xumaadeen ficilkii lagula kacay Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, oo xadhig xabs 3 sano ah oo aynan mutaysanin oo aynan gelin dembigeeda lagu xukumay. Inay bulshada Soomaaliyeed ka falceliyeen oo ay ka dhiidhiyeen ayuu bulshada Soomaaliyeed uga jawaabayay. Wuxuuna jawaabtu ka bixiyeen waxay noqotay jawaab ama kaag iyo anfariir noqotay, jawaab maaragtay maxaan ku radaaye ififaalaha dowladnimada Soomaaliya god mugdiya inay kusii socota ifinaysa, oo nimanka hadda xukunka gacanta ku haya aysan ahayn muwaadiniin dalka inay dhisaan rabaane, ay yihiin niman budhcad ah oo waddanka haysta oo qofkii ka hor yimaadana dilaya. Marka hadal aad iyo aad loola tacajabay buu meesha ka sheegay. Wuxuuna yidhi Sacdiya waxay ku socotay waddadii Ikraan Tahliil, oynu ognahay Ikraan Tahliil waddaday ku baxday oo dadka Soomaaliyeed ka dharagsan yihiin. Wuxuu yidhi Sacdiya waxay ku socotay waddadii Ikraan Tahliil, in la xidhana oo la xukumana caafimaadkeeda ku jira. Marka in la dilo, in la khaarajiyo oo la dilo ayay ahayd buu ula jeedaa.
Macnaha waxaa weeye in la qabto oo la waaye ahayd astaahilkeedu.
Dabcan haa, dee wax kalaba caddayn kaleba uma baahnaba, Nurow. Markuu leeyahay waddadii waxay ku socotay Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil Allaha u raxmo, gabadh da'yar oo dhalinyara oo Soomaaliyeed oo waxa soo kacaya oon dalka dembi ka gelin oo siyaasiyiin intay isqabteen ilaa iyo hadda aan raqdeeda iyo ruuxeeda la haynin weeyaan meeshay martay. Marka waa la yaqaanaa Sacdiya meeshay martay, Ikraan meeshay martay. Marka Ikraan Tahliil waddadiiba ku socotay markuu leeyahay, waxa weeyaan xabsigaa kasoo hor galay oo waa laga hor xidhay. Waxay ahayd qorshuhu in la khaarajiyo, la waayo, oo waddadii ay ku baxday Ikraan Tahliil ay ku baxdo. Marka inay xabsiga gasho oo la xukumo caafimaadkeeda ku jira, buuqa yareeya weeyaan. Marka qof kasta.
Okay, marka wuxuu ula jeedaa inay nooshahay oo xabsi ku jirto oo la xukumay oo maxaabiis caadiya tahay. Taasaa macnaha naxariista sidii hadalkay Fiqi shalay ku jirtay waa u iman doonaa.
Dabcan, fariin wuxuu u dirayey dhalinyarta bannaanka joogta iyo siyaasiyiinta kale bannaanka jooga ee weli aan xabsiyada galin.
In Sacdiye xabsigeeda la hor dhacay oo la xidhay oo qorshuhu ahaa in Sacdiye la dilo, qorshahaana qorshe ka fashilmay uu noqday oo Sacdiye xadhigaa la xidhay ee xabsiga la geeyey uu ka fashilay dilkoodiina inay Sacdiye dilaan. Marka waxay halkaasi caddayn u tahay oo uu u dirayay fariin dhalinyarta Soomaaliyeed ee bannaanka joogta ee dowladda ka aragti duwan ayuu fariin u dirayay, Nuurow, oo uu ku leeyahay sidii Ikraan loo waayey baa laydiin waayi doonaa. Hadda fariintu kuma soconin Sacdiyo ee waxay ku socotaa dhalinyarta bannaanka joogta ee ka aragti duwan xukuumadda.
Waay, hadalkaasi marka ma hadal siyaasad loo qaadan karaa mise waa hadal iska cad oo markaasi loo qaadan kara inuu yahay handadaad toos?
Nuurow, ma ahan siyaasad, ma ahan handadaad meeshii ugu dambeysay weeyaan. Waa ku tagrifal awoodeed, waa awood sheegasho, waa keligii taliyeen dhaqankii lagu yaqaanay, waa dhaqankii Shabaab aan ku naqaanay ee dadka Soomaaliyeed qofkii ka aragti duwan ay dilayeen, ay dhiiggiisa banaysanayeen, ay dhahayeen, ay aayado usoo daliilsanayeen, ay iyagu dhalan rogeen. Waa dhaqankii dadka Soomaaliyeed iyo haldoorka Soomaaliyeed lagu banaysanayay dhiigooda ee maalin walba lagu soo leynayay, laakiin muddo yar aynu kasoo nasannay oo muddo dadka Soomaaliyeed inay kasoo yar kabanayaan. Marka waxaad moodaa dhaqankii shalay laga soo tegay in dib loogu noqday, maanta meesha la joogana ay wadadii wadiiqadii dib loo qaadayo oo raadkeennii aan dib u hayno, oo hadalkani wuu ka miisaan culus yahay siyaasad lagu kala aragti duwan yahay iyo siyaasad la iskaga soo horjeeda waa ka duwan yahay. Hadalkani wuxuu u muuqdaa in ay nimankani rabaan oo hadal soo noqnoqdana uu yahay in ay laayaan oo ay xasuuqaan dadka ka soo horjeeda ee dhallinyarta ah, inay laayaan oo la waayo oo godad lagu guro oon meydkooda xataa la helin ayuu hadalkani caddayn u yahay, Nuurow.
Cabdishakuurow, bal haddii Mungaab hadalkiisa halka aan kaga gudubno, dhowaan waxaa la baahiyey, inkastoo waraysigaas oo dhamaystiran xalay uu baxay, haddana 2 beri ka hor waxaa la baahiyey goosgooska ama hordhaca waraysi laga qaaday taliyihii hore hay'adda nabad sugidda, Cabdullahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ka mid ahaa siyaasiyiintii lagu weeraray guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Waraysiga qaybtan la baahiyey hordhaca ahayd waxa uu ku sheegay inuusan cafin doonin Xasan Sheekh Maxamuud weerarkii uu halkaa ka geystay, isagu shaksiyan uuna weligii cafin doonin. Fiqi oo Beledweyn oo ah magaaladii uu Sanbaloolshe u dhashay ku sugan ayaana shalay jawaab halkaa ka bixiyey oo ah oo yidhi waxaa naxariista Sanbaloolshe inuu nool yahay, inkastoo hadalka hadalla ka dambeeyey inuu warbaahinta ka yidhi isla shalay. Bal hadallada Sanbaloolshe kuwa hore iyo kuwa dambaba maxaa kaaga baxay shalay?
Sanbaloolshe horta hadalkii uu meesha uu yidhi oo waraysigaas ku jira ee ahaa madaxweynaha ma cafin doono, dabcan wuxuu u dhacayay qaab siyaasi ah oo madaxweynuhu inuu awooddii dowladnimo ku takrifalay, uu adeegsaday ciidankii xoogga dalka, ciidankii booliska iyo awooddii dowladnimo ee gacanta ku jirtay inuu u adeegsaday buu iyo Sanbaloolshe qeexayay. 100 sanana ha gaadhee ma cafin doono yidhi madaxweynaha. Cafislaantaas waxyaaba badan bay noqon doontaa. Markaan awoodda imaado oon awoodda anu aan la wareego, aniguna waan ka aarsan doonaa bay noqon kartaa. Ma cafin doono oo maaragtay maxaan ku rahdaayay dee aakhriya adduunba ma cafin doono udhigan u dhici kartaa. Marka hadalkaasi hadal iska uu siyaasi si siyaasi u yidhi bay ahayd, laakiin jawaabta uu bixiyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ah wasiirada ugu awoodda badan dowladda hadda, xukuumadda hadda joogta, hadal wuxuu ahaa yaqyaqsiya, hadal wuxuu ahaa aan laga fiirsan, hadal aan siyaasi ku habboonayn buu ahaa. In siyaasiyiintan in la laayo qorshuhu ahaa. Nurow, waxaa jira dhaqan dadka qaarkood waxay la yidhahdaa waxa uurka ku jiro afku xadaa, oo dadku wuxuu isagoo uurka wuxuu ku haystay qorshuhu u ahaabaa laga yaabaa isagoon sheeg islaan inuu afku ka sheego oo afku ka xado. Axmed Macalin Fiqi qorshihii ay isagii Xasan Sheekh Maxamuud malaha ku wada hadleen oo ahaa in la laayo Xasan Cali Khayre iyo inta la joogto uu Sanbaloolshe ka midka ahaa iyo Sheekh Shariif in la laayo, oo dee qorshuhuba ahaa oo ciidankii inta aragtay awoodda aragtay leekaa lagu soo bixiyey, beebeeyada lagu gubay ee dee dagaalku saacadaha badan socday. Dagaal iska maaragta iska dhacay muusan ahayn, dagaal qorshe ku dhacay buu ahaa. Qorshuhu marka hadduu ahaa in la laayo nimanka oo ay ka fashilantay, saynu ognahayna dowladda Maraykanka oo si adag usoo faragelisay, Xasan Sheekh Maxamuudna awaamiir lagu siiyey inuu ciidanka meesha kasoo qaado, haddii kale isaga guriga loogu imaanayo, awaamiirtaasay ku badbaadeen bay ka dhigan tahay. Waxaa meesha jiray qorsho adil oo in nimankan gebigoodaba lasoo afjaraa. Marka hadalkii uu caloosha ku haystay oo qorshahoodu ahaa oo in nimankan la laayo ahaa yaa kasoo fakaday shalay markii hore, oo wuxuu yidhi Isagu wuxuuba ka hadlayaa in xabada lagu riday, in uu noolaado oo uu maanta hadlo ayaa naxariisi buu yidhi, oo nolosha si haysto. Taa macnaheed waxa weeyaan inuu dhintay ahayd 3dii bishii Juun in la dilo oo halkaa ciidanku ku dilaan oo saacaddan uuba adduunka jooginba u ahayd weeyaan qorshuhu. Marka qorshaha waa wax dowladnimada Soomaaliya meesha u socoto iyo sida hadda ay tahay iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud maagan yahay iyo waxa lala damacsan yahay mucaaradka iyo dadka aragti duwan dowladnimada ayay tusaale u tahay. De iyagu waaba shakhsiyaade, maamullo dhan baa inta lagu duulay oo la dumiyey yaa la xasuuqay, Nuurow.
Waayahay, hadalkaa markuu yidhi Axmed Macalin Fiqi kadib, hadalkaa markuu odhanay lafteeda wuxuu ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ahna meesha uu kasoo jeedo siyaasi Cabdullahi Sanbalolshe. Hadalkaa kadib isla Beledweyne isagoo ku sugan ayaa su'aalo la weydiiyey. Jawaabuhu bixiyey seed u arkaysa, inkastoo dadka qaar ay ku tilmaameen inuu hadalladu ka fakadeen oo si saxa uunasan uga jawaabin?
Markii hore, Nuurow, warbixinta uu bixinayey oo uu lahaa ninka la dhaho Sanbalolshe inuu noolaado ma xaq uma lahayn, inuu hadda saacaddan adduunka hooseeya ahayd markuu lahaa, horta si saxa oon cabsi ku jirin bu horta waa hadlayey. Laakiin waraysiyada dambe oo dhan uu bixinayey ciidamaha ku hareereysnaa, macawisleydii maaragtay, maxaan ku rahdaayey, beesha Xawaadle ayaa isku hareereysay oo meeshaas si baan u joogtay. Beebeyada dalka Jabuuti ayaa isaga hareere taagnaa oo markaa waardeynayay, naftiisa waardeynayay. Marka waraysiga laga qaadayey, waraysiga marka laga qaadayay, wuxuu ahaa, Nuurow, mar uu cabsanayey oo uu geerkeerayey oo uusan hadalkiisu xataa sax ahayn buu ahaa, ma garat? Marka hadallada dambe uu leeyahay anagu dowladdu wax ma disho, dowladdu wax ma dilayso, marka iyo markuu leeyahay mucaaradkaa kamid a uu khalkhalsan yahay. Marka ciidamo beesha Xawaadle ah yaa ku hareereysnaa, xabaddan baana afka ka bixinay. Shalayna waxaa ku hagoogtay ciidamada nabad ilaalinta dalka Jabuuti baa ku hagoogtay oo hawshaa ka badbaadiyay shalay inay xabadi dhacdo oo uu fitan soo jiido. Oo hadda lama dheheen wasiir gaashaandhigga halkaa lagu weeraree, waxaa noqon lahayd beesha Xawaadle oo weerartay nin beesha Habargidir ka mid a ama dishayn bay noqon lahayd. Marka ninkan sidiisaba nin fitno abuuraya oo dalka Soomaaliyeed fitno ka abuuraya weeyaan ninka la dhaho Axmed Macalin Fiqi. Hadday noqoto hadalkii shalay, hadday noqoto wuxuu Somaliland shalay ka dhahayey, hadday noqoto wuxuu shalay dhahayey, hadday noqoto wuxuu ka dhahayey uu ka dhahay Somaliland ka dhihi jiray, hadday noqoto wuxuu Puntland ka dhihi jiray, hadday noqoto wuxuu ka dhihi jiray mucaaradka, hadday noqoto wuxuu Jubbaland ka dhihi jiray, dhammaantood markaad dib u khulaasaysid ninka la dhaho Axmed Macalin Fiqi keliya wuxuu dalkan u haya waxaa weeyaan dalkan inuu sii kala fogaado oo uu sii kala tago oona waxba isugu imaan, sababtoo ah nin wasiira oo golihii cabinetka ku jira oo nin dadka ugu awoodda badan ka mid a oo haddana mar kasta uu hadlo xanaf dalku leeyahay iyo boogu dalku leeyahay qolofta ka qaadaya oo damqaya weeyaan. Marka Axmed Macalin Fiqi qorshe uu leeyahay kolley mustaqbalka waa un la ogaan doonaa, laakiin qorshaha uu Axmed Macalin Fiqi leeyahay waa qorshe ka fog midkan aynu aragnay inoo muuqda, waana qorshe u muuqda burburka Soomaaliya inuu qandaraas kusoo qaatay, uuna rabo ummadda Soomaaliyeed inay shaah wada cabin ay kala tagto ayuu raba Axmed Macalin Fiqi.
Cabdishakuur, marka maxaa lagu qiimeyn karaa in markii dambena jawaabuhu ka kala fakadeen oo yaa ka mida iyo Axmed Macalin Fiqi haddii la rabo in la dilo cidna ma dilaysi iyo macnaha Sanbalolshe haddii la rabo in la dilo cidna Sanbalolshe ma dilaysi iyo Sanbalolshe annagu ma dilayni iyo inuu yidhahdo, markii horena uu yidhaahdo maaragtay inuu noolaadaa yaa naxariisa. Macnaha siyaasigu soo hadalladiisu in loo meel dayo ma habboonayn?
Waxaa soo koobay Sanbalolshaa soo koobay oo yidhi maaragtay, maxaan ku radaayay, annagu ma cabsanona lamana cabsi gelin karo, oo ula jeeday adu waad cabsanaysaa. Sideedaban waxaad ogaataa geesigu baa la yidhi laba meelood kama wada dagaalamo, Nuurow. Axmed Macalin Fiqi markay nabadi joogto ee raggu nabad yihiin oo platformka ka hadlayo waa nin geesiya, waa nin hadal cadcad, laakiin marka ay run timaado waa ninkaad shalay arkaysay oo isagoona xabada dhicin oo un keliya ciidankii macawisleydu ay gadoodsan yihiin, ciidanka Jabuutina ay hareer isaga taagan yihiinoo beebeeyo lagu ilaalinayo, waa ninka kala hadlayay. Marka labada saacadood mid marna uu sida dhiiran u hadlayey, marna uu kala hadlayey, waa inta u dhaxaysa keliya waa calool adayga weeyaan iyo geesinimada. Marka markan dambuu kala hadlayey ciidan maa u muuqday, xabad inay dhacaysa u muuqatay, inuuna Baydhabo inuu Beledweyne ka bixi karin baa u muuqatay. Xaaladdaa ku cakirayd oo dee beesha uu dhex joogay iyo marxaladda iyo hubka meesha yaalana warhayntiisu warbixin fara badan buu ka hayay. Marka inuu kala hadlo dantaa ku qasbaysay xilligaas oo muusan nin wadna hadlaya muun ahayna, nin uun iska dareen hadlayo ahaayo oo wixii afkiisa soo qabta iskaga hadlaya markii dambe.
Abshakuur, hadallada noocaas ahee wasiirada iyo dadka awoodda dowladda ku leh ee mas-uuliyiinta ah inay hadalla aan loo meel dayin oo kicin bulsho ay ku jiraan oo in bulshadu isku sigato oo isku dhibaatooto ay qayb ka tahay hadalladay sheegayaan, oo shalayba dee meeshaas in isaga ama dhibaata ka soo gaadha ama dad kale ay isaga dartii u dhintaan ay suuragal ahayd. Hadallada noocaasa iyo kan maanta uu Mungaab yidhi iyo waxaasoo dhan marka la qiimeeyo, miyaysan jirin cid la xisaabtami karto oo ama madaxda sare ee dalka inay yidhaahdaan qofka ay ku ciqaabaan in hadallo bulshadii ka hor keenaya dowladda inay ku hadlaan oo iska hadlaan oo isay rabaan isaga hadlaan? La xisaabtan ama hay'ado garsoor ha noqoto ama hay'ado fulineed oo markaasi isaga ka sarreysa ama dadka hadlaya ka sarreysa oo xataa xilka qaadis ku abaalmarisa ha noqote, la xisaabtan miyuusan jiri karin marka hadallada noocaasa tanaaqubka madaxda ku hadasho?
Nurow, horta hay'ad fulin kama jirto Soomaaliya. Keliya waxaa ka jirta madaxweynaha waddanka ka jira. Madaxweynahana isagu wuxuu rabaa lagu hadlaa. Ninka uu isagu hadalka u fasaxana waa hadlaa, markuu hadalka ka xidhana waa aamusaa. Axmed Macalin Fiqi iskama hadlo, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dhex hadla. Tusaale yar waxaan kuu siinayaa markii uu socday dagaalkii magaalada Baydhabo lagu qabsay, dowladdu ku afgembinaysay xukuumaddii Cabdicasiis Lafta Gareen, Axmed Macalin Fiqi hal maalin kamuuna soo hadlin, wax xanaflana muusan ka dhihin, wuu aamusnaa. Wasiirkii gaashaandhigga isagoo ah oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya dagaal ku jiraan oo dagaal lagula jiro maamul goboleed, muusan ka hadlin. Laakiin mar walba oo madaxweynuhu uu rabo in wax la qaso oo wax la dareen xumeeyo oo wax la kala fogeeyo, Axmed Macalin Fiqi buu hadal dhahaa. Marka waxa shalay jawaabta shalay uu bixinayey iyo hadalku shalay bixinayey dhammaan waxaa raalli ka ah madaxweynaha, raalli ka ah. Marka raggani iskama hadlayaana, waa rag nin raalli gelinaya, nin bay u joogaan, ninkaa dareenkiisa ku shaqeeyaan, wixii isaga qancinaya, wixii isaga ku farxaya keliya ku hadlaan. Marka hadduu la xisaabtan jiro oo layskula xisaabtamayo waxa la dhahaya ama shaqooyinka la qabanayo, Soomaaliya dee taniba mayna ahaateen, halkan mayna joogteen, dal quman oo dhisan bay ahaan lahayd. Laakiin la xisaabtan baan jirin, haykalkii dowladnimo iyo kala sarrayntii iyo garsoorkii baa meesha ka maqan. Marka nin walba oo meel jooga wuxuu ku shaqaynayaa ninka isaga soo magacaabay ee uu og yahay inuu xilka ka qaadi karo oo ah madaxweynaha, inuu dareenkiisa ilaaliyo oo wuxuu rabo madaxweynuhu uu ku hadlo. Ma ahan dad iyagu iska hadlaya, wixii maskaxooda kusoo dhacana sheegi kara ma aha, Nuro.
Cabdishakuur, su-aasha ugu dambaysa, hadallada ninka la yidhahdo Fiqi kadib Sanbaloolshe boggiisa Facebook qoraal kusoo baahiyey ama ku qoray, qoraalka maxaa laga dheehan karay?
Qoraalka waxaa laga dheehan karay oo ujeedka uu salka ku hayo qoraalkaas wuxuu ahaa inaan la cabsi gelin karin, cabsigelin inay hore usoo arkeen, inayna ahayn dad inta loo cagajugleeyo la cabsi gelin kara oo kaga baaqan kara inay maarata maxaan ku rahdaa ay cabsigelinta ay waxay qabanayeen ay kaga baaqdaan, inuusan ahayn isaga Sanbaloolshihi nin cabsada, inuuna ahayn nin dareenkiis ku shaqeeya ee uu yahay nin isaga dareenkiisa ku shaqeeya ee shaksi kale dareenkiisa nin ku shaqeeya inuusan ahayn sida Axmed Macalin Fiqi. Marka hadalkaasi wuxuu ahaa hadal aada u weyn oo miisaaman, oo hadalkii Axmed Macalin Fiqi uu ka yidhi magaalada Beledweynna aad iyo aad uga miisaan culus ayuu ahaa, oo hadal siyaasadeysan ayuu ugu jawaabay oo jumlad kooban oo macnaheedu ahaa "Adeer, annaga nama cabsin gelin kartid, waxa aad ka badin weyda samee" ayuu ahaa qoraalkaasi, Nuro.
Aad baa umahadsanta, Cabdishakuur.
Adiga mudan, Nuro.
Hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenan aan ku falanqeynaynay dhacdooyinka kala duwan ee maanta iyo shalayba ka dhacay gudaha Soomaaliya, kuna saabsanaa hadallada ay kala jeediyeen wasiirkii hore ee gaashaandhig, aan idhaahdo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Fiqi, iyo weliba taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo weliba hadalka uu maanta magaalada Muqdisho ka yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo markaasi ay dad badani la fajiceen. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Kafeegan qabowey maadaa laamsaanada.
Ayaga kalena inoogu xejisin.